Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan salaamay ardayda qaaliga. Subax wanaagsan. Hope inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan meel kastoo dunida dacwada ka joogtaan, insha Allah. Maanta waa maalin aad iyo aad u qurux badan. Waxaan jeclaystay inaan, maadaama ay sabti iska tahay, aynu bal isla fiirino tradeyadii asbuucyada aynu soo dhaafay iyo bishan overall resultigii aynu arkayna, insha Allah inaynu isla fiirino. Intaa ka bacdi, insha Allah, maanta waxaan rabaa, insha Allah, trade fursadna dhaaftay ahayd iyo fursadaynu ka faa'iidaysanay iyo laba fursadood oo miiska saaran, insha Allah, inaan idinla aan mataqaanaaye aan idinla wadaago hadduu Alla idmo. Sidaad hore u taqaanaan ba, ardayda qaali, waxaan ku bilaabaynaa trade-ka aynu miss garaynay. Absolute waa trade aad iyo aad u qurux badan. Waa trade aynu muddo aynu kasoo faa'iidaysanaynay lacagtan. Waa hadaad xasuusataan, waa lacag aad iyo aad u qurux badneed. Waa euro JPY ama euro Japan yen. Lacagtan maalintii adugu aynu arkayna fursaddan inay samaysan karto because of this is the running channel, lacaguhu badi samaystaan. Waxaa jiray hal candle oo hal mar soo dhacay oo awood lahaa. So haddaad 15 minutes ka tagtid candlekan kadib, muxuuna siiyey? Wuxuuna siiyey steep flag aad iyo aad u qurux badan, sidaa ujeedaan. So ma jiray wax trigger. Aniga xaqiiqdii flagan markuu sidaa u samayso, I think meelahan markuu marayay, calaamada ayaan dhigtay trendlinadii, and then waxaa dhacday inaan ka mashquulay howlo kale, inaan iskaga mashquulay. Soo markaan arkayana lacagta ayadoo meelaha marayso aan arkay. So it was missed trade. Sababahaasna waa sababo iska jira personal, laakiin anoo taagan ima dhaaf mana idhaafi lahayn. Taas ayaa dhacday. Overall ujeedaan, trade aad u qurux badan buu ahaa, waana wax insha Allah soo laalaabanayo. Taas waa sidaas. Laakiin hadday kugu dhacdo fursaddan oo kale, miyaad kala carar lahayd? Ma waa fursad qurux badan, waa set upkaagii. Dhaqaaq baa jira. Hadda haddaad isdhehaysa flaggan midkan xataa ma qaadan lahaa, absolute waa flag qurux badan. So tradekan asagoo waa sida kan oo kale, flaggan oo kale. Waxaa ujeedaan in setupyadeenu ay soo laalaabtaan. Setupka markuu soo laalaabanayo aad buu u qurux badan yahay. Midka waa mid. Midka kaloo aynu ka faa'iidaysnay lacagteeni bay ahayd la dhahayay GBP, inkastoo aan wax calaamada aysan lahayn. Inkastoo wax calaamad aysan lahayn. Lacagta, ardayda qaar, sidaa xasuusataan, lacag waxay noo ahayd habkaa inoo ah. Haddaad xasuusataan, maalin baa jirtay aynu qaadanaynay risk entry, so it was difficult lacagtaas inay habkaas ayay noo ahayd. Wax iskaga jirtay diagonalkaas ayay ku jirtay. So sidaa markay samaysatay lacagta, maalintii risk entry ka qaadanaynay lacagtan, I remember inuu xoogaa soo dhaqaaqda, haddana iska laalaabatay. So waxa dhacday inaynu aragnay fursaddan, inaynu aragnay steep flagan, inaynu aragnay fursaddaas ayay ahayd fursadda aynu kaga faa'iidaysanay 15 minute flaga aynu sidaa hadda ujeedaan. Ayadana waxaa jirtay inaynu waqti siina lacagtan iska laalaabanaysay, maynu ceerineyn. Personal marka aniga fursad habkan oo u arkayay mar inaan habkaa u dhigtayna way jirtay, sababtoo ah trendlineskaagu markasta waa inaan waxaan fiirinaya bal levelkan sida structureka haddii lagu tago, bal inaan bal ka faa'iidaysano. Laakiin waxaa aragnay halkan dhal oo awood badan inuu meesha ka dhex baxay. So isla markaa wax waa candhufada dib u laqnay oo bismillaahi, because candlekan oo kale hadduu meesha aado, ma qaadanaysaa? Ma qaadanaysa. Sidee u qaadataa? Because momentum ayaa dhacay, faa'iidaa meesha soo gasho waa. So maxaa nagu dhacay? Wax waaye inaynu si akhlaaq leh u sugnay, and then samirkeeni la ajligeed inaynu aragno pricekii in guduhu intuu kusoo laabto ina siiyo continuationka. So triggerkayga anigu wuxuu ahaa 15 minute. Triggerkayga anigu wuxuu ahaa, haddaad fiirisaan, 15 minutes ayuu ahaa. Xaqiiqdii Level ayaa halkaa inoo aal marka. So candlekan markuu xirmay, triggerkeena halkan buu noo ahaa. Marka risk entry ayuu ahaa, short position waa xasuustaa, 15 minute ayuu noo ahaa SL-keena, targetkeena wuxuu noo ahaa ilaa iyo halkan. I remember logan. So hadda calaamadeena dhigano, marka lowgaas ayuu noo ahaa. So ujeedeen, very simple, very isla markaa waxaan arkayna lacagta inay targetken markay noogu dhacday inay laalaabanayso. Already waa hit TP waa taana habkaas ayay inoo ahayd. Saa ujeedaan, waa mucjiso xaqiiqdii in setupkii uu soo laalaabanayo, in uu qiimihii aad u baahan tahay ama adiga aad naftaada u baahan tahay inay flexible ahaato, waxaadan qasbin, waxba celin, wixii ayaga fadhiga kugu imaanayaan sida aad rabtay hadday kuu noqotona qiimihii aad ka faa'iidaysanayso. Marka innagu waxaas ayaynu rabnaa inaynu joogteyno. Hadda marka lacagtan haddaan tirtiro, because of waxa loo baahan la jaanqaadka lagu sheegayo waa intaas. Lacagta hadda maxay sameynaysaa? Maxay sameynaysaa? So you have to be update. Evolving is very key. Marka hadda lacagta maxay fiir waxay sameynaysaa lacagta. So hadda maxaa u baahannahay marka? Inaynu update noqono. Waxaa marka waa iska tirtiraysaa, messageka suuqa kuu sheegayo ayaad qaadanaysaa. So 4 hourka haddaa hadda tago lacagta, so lacagta hadda maxay ii sheegaysaa? Weli ma isbedelin biaskayga, laakiin set upka wuu isbedelay. Sidaan dareensanaya set upka wuu isbedelay. So hadda waa markaa bisna u baahan tahay inaad structure garayso qaab dhismeedkaaga. Aad dhahdo, okay, qaab dhismeedkayga hadda aan haysto, okay, let's see. Set upka hadda haysano waa set upkan. So ujeednaa, soo maha? Okay, zoneka kaloo aad haysatana waa ka very easy. Waxaan khasbeen ma very simplicity. Setupkan markaan update dhehen waxay ahayd adiga turaad ayay ahayd. Markaan aragnay momentumka candlelada ayaan inaynu marka messageka hore absolutely waynu kusoo faa'iidnay, faa'iidaan ku sameynaa, laakiin hadda messageka suuqa nagu sheegaayo waa inaan qaadano. Haddii qaadan weydo, maxaa ku dhacaa? You will be get left behind. Gadaal baa lagaaga tegay, meel cidla ah. Soomaalida waxay dhahaan, bacaad baa qorsagaaro ku haysa. Haa, meel bacaad baa qorsagaaro. Soo fursadda kale hadhowda ma arkaysid. So marka muhiimaddu markii aad fahanto psychology markaa u dhisan tahay, waxaa u moodaysaaba dee indhahaaga in lagaa qaado blinders, camoole oo inaa ahayd. Laakiin marka caqliga kuu dhismo, waxaa fahmi doonta wada sheekeysiga dadkan, ha fikirkooda, meelaha kale mataqaana yani udiga roganayaan ayaa fahmi doonta, meelaha kale oo difaacyadooda ay ka dhiganayaan, meelaha kale oo ay u soconayaan. So absolutely hadda set upka aniga insha Allah bidnillahi kariim asbuucan habkaas ayaan u arkayna insha Allah. One haddaan tagno one hourka hadda, so areadan waa areaduna ilaashan doona insha Allah bidnillahi kariim. So areadan ayaa waxay noo tahay area value. Halkan sida lagu tegi doono, it will be very happy. Meesha kaloo ilaashanayna waxay nahay qasab maaha in markasta halkaa la tago double topka, laakiin waxba ma dhicin oo ujeednay, fursad ma jirin candhufadan. Marka absolutely marka halkan ayaynu eegi doonaa. Haddaa ila fikrad tahayna waynu arkayna insha Allah. Halkaa ayaynu markaa fursadeena. Marka zonekan waa naqaanaa, waa zoneskeenu aadka iyo aadka u fiirsano, green zoneska waayo meeshan targetyada risk entry ka fiirino. Lacagta waa lacagta. Lacagta kalena waa lacag aynu rabno ayadana update inaynu ka dhigno, because of eeg sidee awal noo ahayd lacagtan. Wax dhacay miyaa ujeedaa? Wax dhacay haddaan idiin sheego, lacagta awal waxay noo ahayd sidan bay noo ahayd. Eeg, absolutely structure qurux badan wuu inoo ahaa, laakiin hadda fariinta uu inoo sheegayo waa ka duwan yahay. Awal sidan baanu u fiirinayna. Haddaan labadan iska qaadno, awal sidan baynu u fiirinayn, laakiin fiiri structureka hadduu invalid noqdo, this waxbay u baahan tahay inaad fiirisid. Okay, dhib ma laha hadday saa kuu tahay, haddana kan uu sidan kuu yahay oo dhaysa kana double top ii yahay, no problem, weli isku aragti waynu noqon karnaa. Laakiin ani ahaanteeda waan bedelay qaab dhismeedka. Waxaan isiri markaan in lacagtu sidan samaysan kardho, rising wedgekaas bal inay samaysan kardho oo patternka uu isbedelay. So hadda key structurekaaga waa haysataa, area value waa haysataa, no problem. So hadda setupkii marka sidaas isu bedelay, sidan ayuu lacagta isu bedelay. Marka Waan arki doonaa marka iyadana area value haddaan one hour ka tagno, area value iyadana. Okay, waxaan iska habayso, wax bilaa maaha saa doonto. Just trading waa arts ayaa la dhahaa. Shaxankan anugu uma baahni, laakiin waa guideline un inaad buttonkii ku xaqiiqsato oo kugu hago buttonka ansaxa ay raadinayso, meesha ka raadinayso. Okay, already waa ujeedaa buttonka, waa ujeedaa. This just kan waa ujeedaa, waa middle section aa ujeedid, markaa cararayo. Just waa ujeedaa middle sectionka waa la jabsaday intaa ujeedid doraad, and then wuu kusoo laabtay. Waxaan dad baa trade gareeya retest iyo wax saasay dhahaan, break and retest. So fursad bay u ahayd ayagu, way socotay lacagta. So annaga marka kee fursad hadda noo ah, areadana fursad noo ah. Halkan laftirkeeda waa meel xaqiiqdii zone aynu markaa interest ahayd, laakiin hadda waxaan jeednaa in la laabanayo lacagtu. Possibility scenario marka iyadana area valuegeedu waa halka. Technicalka waa ujeedaa ardayda qaali, waa very simplicity. Marka technical analysisku wuxuu kaa caawinayaa markasta inaad fahanto habdhaqanka ama wada sheekeysiga dadka ganacsatada ee suuqa kugula jira, inaad systemyadooda fahamsan tahay, inaad fikirkooda fahamsan tahay waa kuu muhiim. Markastana waa inaad tahay up to date, waa inaad tahay suuqan. Haddii kale waxaa dhacaysaa in fursaddu markasta isbedbedelayso. So you have to be up to date. Taas ayaa marka si aad up to date u noqotona waxaa u baahan tahay a flexible mind, caqliyad markasta jirta waxa dhaci kara inaad ku xisaabtamayso, wax kasta inay dhici karaan, caqliyad si kasta inuu qiimaha isu bedeli karo, in haba meel loo carari karo, haba meel in loo jihaysan karo. Caqli ah inaad leedahay, maaha caqli ah waxa aniga arkayo, yani waxa aniga u malaya ayaa dhacaya, maaha caqligaas. Okay, marka a flexible mind noqoto, been kuma sheegayo, indhihii way kuu furmayaan. Arday badan baa arkaysa they are good in technical analysis, technicalkooda aad buu u qurux badan yahay, aad bay wax u saadaalin, laakiin dhibtaa haysata waa maxay? Update ma iska dhigayaan oo hal setup ayay fiirinayaan. Haddii waa in la ii sameeyo ilaa ilaa, haddii kale ma jirto, dhinacan uma leexanayo, hab kalena wax uma fiirinayo, decisionkaygu ma noq, yani rigid decision ayay leeyihin. Flexible decision ayaa loo baahan yahay trading, isku mid ma caqli flexibility ah oo haba meel wax ka indha indhey kara, ama hadday saas ama aada halka ama yani caqli counter intuitive ah. So marka maxaa halkaas uga bixinaa? Technicalka waa ka marka technical analysisku intaas unbuu kaa caawinaya. Marka waa simple technical analysisku, laakiin flexible mind inaad leedahay iyo thought processkaagana markaad tradeka qaadanaysid iyo markaad sugaysid waa labada ugu daran waaye. Thought processkaaga in ama labada ugu daran waa maxay? Markaad tradeka qaadatid iyo markaad sugaysid, bal labadoodu samir ayay u baahan yahay, sugisti iyo qaadista. Dad badan baa arkaysa markay tradeka qaataan miiskooda uga tagayo, miiska uga tagayo, maxaa la dhahaa, lacagti. They will leave money on the table, sababtoo ah way baqayaan ama kugu soo laabta ama lacagta lagaa ceshta. Ama qofkaasoo kale marka Ilaah kugu dhaashay, risk miyuu aqbalay? Ma aqbalin. Marka aniga lacag dhigayo, lacagtaas waa iga dhimato, runtaa fiican waqti maxaan ka daba ordaya male, because of risk take. Haddaa maqashay risk taker, waa qof he put his money on the line and then he forget about it. Lacagtiisu linekaa dhigay waana iska ilaawo. Okay, waxaa ku ilowdana lacagtaada wax macno leh 6%, 5%, 3%. Yes, halaan risk garey si aan u helo 4%, absolutely good. Sida samarka aynu ugu sugayno setup-yada ayayna haddana tradeka intuu targetkaaga kugu dhacayo u baahan tahay in samar aad ku yeelato iyo akhlaaq. Midda kale oo loo baahan yahay waxa waaye ficilada qaar aynu u baahannahay waxaa ka mid ah risk managementigan, in aad markasta qaadatid lacagtaada. Hadda waa taqaanaa MT4 kaaga markuu trade kuu furan yahay, leftiga swipe u dheh, meesha qalinka ku dhufo, lacagtaada markasta portion baad kala bixi kartaa. It's very easy. Okay, Portion hadduu tusaale $1,000 kuu socdo, $1,000 profit kuu socdo, meesha qalinka taabo, hal lot oo kale ayuu kuu ahaa. Haddaad 0.5 lot ka dhigato, that means 500 aa xiratay, 500 aa xiratay. Xiro yaa ka haysa, that means 1% ayaa xiratay lacagtaada. Haddana 1000 ayuu kuu tagay, haddana 500 aa la baxday. Haye, jaa 1000 faa'iida ayaa haysataa, 500 aa kuu socoto faa'iida ah. So haddana 1000 kuu tagay, 500 aa xiratay, 1500 aa haysataa. Haddii shantaa boqol xataa lagu soo laabto, you don't care, already adigaa faa'iido 1500 faa'iido dhex fadhiyo. Laakiin ha sii deynin lacagtoo 2000 kuu fadhido oo lacagtoo labadaada kun kuu socoto inaad lacagtaada xiran weydo, $1,000 inaad xiran weydo doqonnimo kugu tahay. Suuqan lacagta asi kuma siiya, adaa isi siiya. So markasta money management is the key, okay? Suuqa inaad lacagtaada markasta faa'iidadaada la baxa, dantaada garo. Suuqa ma inuu lacag asi ku siinaa umud markaa chance ku haysato suuqan, adiga lacagtaada isi sii, la bax, la bax qiimadaada la bax, la bax, waa kuu muhiim. Marka flexible mind inaad leedahay ayaa kow ah. Technical analysis maaha madax adeeg, maaha madax qalafsan, maaha indha adeeg, ma loo baahna halkan. Waxaa loo baahan yahay tabta loo nool yahay inaad ula noolaato dadkan ganacsatadan, habkooda inaad ahaato. Waxyaabaha dhammaan oo adiga aad u arkaysay ama cultural environment halkan waa inaad iska daysid, sida taxliilintaada haddii halowda ceeb waaye, sida haddaa khasaartid ceeb waaye. Waxaas ma ka shaqeeyaan halkan. Runtaan kuu sheegaya, there's no shame here. This is business. In this business you will just hadda arday aan waxba shalay isla hadleen, ilaahay khayra siiye, oo ardayda hadda isdiiwaangelisa ka mid ah, wuxuu yidhi: "Ustaad, aniga hal mid baan adiga kaaga helay, waxaana soo ark waxa weeye dhalinyaro ii sheeg." Dhalinyaradu wuxuu yidhi: "Ustaad, waxay ku leeyihiin lacagta Nasdaq iyo lacagta golda la trade garaynaya, stop loss maba la dhiganayo, 15 pip, 30 pip baa laga raadinaya, stop loss maba la dhiganayo." Waxay ku leeyihiin stop loss maba u baahnin. Marka wuxuu yidhi caqligeygan waa qaadan weydu midda. Sababtay u qaadan weydu ma garanaysa? Because waa caqli programsan, runtan loo sheegay. Caqliga macalinkaaga runta duu ku war caqliga see adiga kugu dhici karta? Sidee kugu dhici kartaa inuu qofka hadhaa dhiciyo SL ha isticmaalin? Sidee qof kaaga dhici kartaa risk intaa rabta ka qaado qof inuu ku dhaho xoolo baa tahay? Hadaa caqligaas qaadatid, you are animal. As a matter of fact, waxaa kugu caddeynaya you are a tree, geed baa tahay. Animalka bakaarona bahal hadduu arka cararayo, geed baa tahay. You are a tree because fiiri, wax caqliga gelaya maaha. Ardayga aad baa ugu farxay markuu yidhi: "Ustaad, waa iga daadegi weyde, waa ka yeeli waaye, si kasta lacag waa iga qaadan waaye inay saa iga dhaadhiciyaan, waa ka soo cararay." Aawe raali ahaada, I'm not into this. No possible. Caqliga wi because ma yeeli kartid. Su'aal yar ayay sheegay. Let's go to GBP Audi. Let's go for daily. Dailygan iska aadayna. Ilaahay ku dhaashay, fiir suuqan, it's very dangerous. Let's go weeklyga haddana aan sii aadno. Ani ma ogaan karo. Tusaale halkanayba set up u arkaan ayaga daily, yes, way saxan yihiin. So waxay kaa dhaadhiciyeen daily areagana aragnaa SLK yaa la gelin qaata, time frame yaray aadan. Fiiri shamcan intuu la egi, ilahan kugu dhaashay. Waxaan fiiri adig, subxaan Allah, fiiri kaan dhalkan, yaa og halkuu ka yimi, muxuu yahay, muxuu damacsan yahay? We have no idea, we have no idea. Okay, halkanaa ujeednaa this area value, trendline noo soo qaad. Okay, this area value, area valuegan waaye waxaan sugaynaba set upkan. Okay, set up qurux badan waaye, set upyadan aadkii aad ku jecelnahay waa ujeedaa. There's nothing wrong. So fiiri candlekan intuu leeyahay, fiiri. Marka qofku waxa kaa dhaadhicinayo, that means wuxuu og yahay candlekan goortu soo baxayo, wuxuu og yahay candlekan goortu iska ilaalinayo, saasuu kaa dhaadhiciso. Jin waa isaga, qof bini aadan maaha qofka ku dhahayo stop loss lahaa isticmaalin. That means wuxuu og yahay inta dad soo gelaysa suuqa, Inta lacag ay soo dhiganaysa, inta dad halkaa fiirinaysa oo aragtidoodu tahay halkaa inay kasoo qaataan. Okay, jin waay dadka caqligooda akhriya. Marka waa nin fiican dee, wax kale ma naga dhaadhici karto, soo ma? Waa jin. Let's say is jin. Fiir, Ilaah ku dhash. Look, all this stuff happen every day. Let's say marka this our area value. Waan naqaanaa patternadan, correctionadan. Hey, look, look this kind of fiir. Fiir lacagta doonta aad, lacagta doonta aad. Let's look this again. Fiiri candleka wuxuu samaysanaa. As a matter of fact, candlekan openkiisa waa halkan. Halkan uu yimi, awoodu ku laabta. Openku waa taqaan, soo halkan uu yimi lowgan ilaa iyo wixii 1.59 cents orodu ku laabta, haddana waa laabta. Fiiri suuqan marka miyuusan khatar ahayn? Markaan dhahay suuqan khatar waa sidaas. Marka kan kaa dhaadhicinaya SL ha isticmaalin, he means marka lacagtaada gub, he means marka maskaxda ha ku gubato, he means marka kurbo badan iyo wareer badan iyo kadeed badan gal, stress badan gal waano. Marka annaga markaan idin dhehayna waxaa ka jooga, we learn the hard way, sida ugu adkeyd aan kusoo barno waxaan. Si kasta ha nalooga qariyo, si kasta ha naloo waalo, si kasta ha naloo dhawaa saas, si kasta way isku keen qaban weydo. Runtaa fiican, suuqan marka iskugu kaa qabanayso waa your own best interest. Marka dantaada aa fiirsatid, dadkan iska daaday. Qofka ku dhahay SL ha isticmaalin, you just okay dheh, adiga isticmaalin, aniga maho teeda ana aqaan. Qof taada cid kaa taqaan miyaa jira? Soomaalidu soo ma dhaha tiisa daryeela tu kale ku dara. Taada cid kaa taqaan miyaa jirta? Maya. Jeebkaaga, shucuurtaada, caqligaaga, caafimaadkaaga cid kaa taqaan miyaa jirta? Maya. Ee bise adigaa yaqaan. Marka qofkan iska daa wuxuu kugu dhuraaya. Haddaa rabtidna maaho wareer iyo waali samee wuxuu asigu dhahay. Marka ilaa asaga in lala waashuraa maogta kali xamarka waxay dhahaan maamaa cajiib, kaligaa waa la wareer, waa lagula waashur, naag waa ay dhahaan. So marka asiga wuxuu rabaa inaad la waalitaasi aad habeenkii qarqaryo ku seexatid, sida dadka qaar hadda ay sheegaan. Dad badan waxa dhahaa TB aan ugu dhacday, stress aan ugu dhacday, xanuunaan ugu dhacay, because qarqaryada iyo rafaadka waxa matag ba xataa ku qabanaa, lablab waxyaabaha mataqaan waa naxdinta iyo shock. Marka ilaa intee aaminaadaas wadanay, ilaa intee akhlaaq xumadaas wadanay, ilaa intee madax adeyga wadanay, ilaa intee? Waxaan jeclahaa jira waxa yarka idin fahansiiyo. Waxaa jiro horta wax la dhaho forced awareness. Suuqa isticmaalo marka aragti buu kugu qasbayaa sax ah. Aragtida sax ilaa aad qaadato ku dayn maayo. Aragtidaa saxda marka maxaa la shared reality. Psychology waxay dhahaan a shared reality. Marka suuqa runta aad la wadaagtid, runta suuqu wuu leeyahay wato oo ah wax kastaa dhici karo, ma u baahan waxaa dhici doona inaad ogaatid, risk waaye, loss waa jira oo kale. Markii ani aan aaminsanahay sida ani hadda aan Ustaad Sharmaarke aaminsan yahay ugu dhaqmo, waxa ani ahay a shared reality common ayaynu ka nahay, runtii baynu wada aaminsanahay. So wax kasta uu sameynayo emotionally ma noqon karay because of already shared reality. Shared reality maxaa kaloo kamid? Organization, siyaasad organizationkeedu hal wax wada rumaysan waxaa la dhahaa a shared reality company. Hal wax, hal group oo kale, community oo kale. Okay, marka dadkan suuqa ka shaqeeya marka shared reality. Forced awareness waxa waaye markuu suuqa xanuunka kaa bato oo wax awoodo awooday, computerkaaga waa gata, lacagta kiradaa cunta oo kugu gubta, gaari abaadaa rabta gatay oo khatar geliso, shaqo kuguma haran, wixii xili xoolaha sitaa weyday, suuqan baa qaata. So Markaasoo kale danta inaad raactaa fiican. Waxaa la dhahaa the rock bottom, futadaas salka ku dhufatay, waxa kuu dhiman oo ka walwasho ma jiro. Soo suuq kugu qasbay, wuxuu kugu qasbay, wax kastaad haysato kaa qaata. Haye, soo soco ku leeyahay. Markaas leeda waxba ma haysto. Haye, danta ma isdhiibtay? Haa, waa isdhiibtay. Maxaa kaloo marka samaynaysaa? Madax adeegkaaga lacagta dadka waa gubtay oo deynta kusoo qaadatay, taadii ma yeesho, jiil biilka lagu soo diray gaday, waa ku khamaartay. So this foster awareness-ka waa in marka dantaada garata. Suuqa marka wuu kuu qasbaya. Kuu qasbay, awood buu kuu sheegta saaxib. Maxaa samayn kartaa? Maxaa samayn karta male? You got nothing. As a matter of fact, you got nothing to prove. You got nothing. Waa inaad dantaada raacto, dantaada iska raaca. Marka share reality waa noo muhiim. Haddii kale maho waa lagu wadaa cabaar. Ama waxaan kaa celinayno waa soo arkay, suuqu waa kugu qasbaya, qasab waa. Okay, marka insha Allah intaasaan nooga baxaynaa. Hopefully inaad caafimaad qabtaan dhammaantiin. Sanad cusub waaye sanadkan, insha Allah biidnillahi kariim. Qorsheeya si qurux badan inaad targetkiina gaari doontaan, hadafkaa leedin dhammaantiin. Allah idin fududeeyo inaad profitable traders noqotaan, in aad psychological u dhisan tahay, mental u dhisan tahay, inaad technical u dhisan tahay. Sanadkan ka dhabe 12-ka bilood oo kugu cusub dadaal insha Allah. Meel fiican ku xidhnow, si fiican wax u baro, si fiican ugu fid. Haddii ay xirfadda dadka u fadhida tahayna, sanadkan cusub insha Allah xirfad kale inaad barato rajo. Maskaxdan yarta ah ha ka dhimanin adigoon aad u isticmaal, because waa 2 million gigabyte ayay dhahaan, 2 million GB wa 2 millionkaas laga yaabo maxaa ku jira wax yar. So insha Allah xirfadaha barta, insha Allah xirfadaha barta, update noqono walaalayaal. Maanta adduunku wuxuu u socdo waxa waaye waa adduun fursado leh insha Allah. 1995-tii waxaa xasuustaa anugu waa markaa dhashay dabcan, waaga internetka dad badan oo black American fursadda may arkeenin, because of fursadda internetka may arkeenin. Haddii maanta bal waagaa dadkii ka faa'iidaysta ahaan lahayn, maanta billionaire-yada ahaan lahayn. Laakiin maanta annaga Soomaalida haddaynu fursadaynu aragno, fursaddan oo ah cryptocurrency-ga, forex-ka, maalgashayaal iyo cilmiga iyo wixii barano walaalayaal, waa fursad aad noo anfici doonto. Marka insha Allah fursaddan inaynu ka faa'iidaysano isku daya. Hadhowd waxaa arki doontaan 5 sano kadib, 10 sano kadib inaad Ilaahay u mahadin doonto, waayo waa waxaad ka faa'iidaysatay, aadna dadkaaga iyo dalkaaga uga faa'iidan doonto. Marka hore aan u soconno. Waan haa, way jiraan dad markaa fursad cusubba oo adiga kula update ahayn, softwarekooda update ahayn, oo kugu dhihi doono waa xun tahay, waa khatar, waa balaayo, waa xaaraan, waa saa, waa waxa, because maskaxdoodii update ma aha. Dadkaa waa la kulmaysaa dad badanoo, laakiin adigu dantaada markasta ka fiirso insha Allah. Khayr badan baa idin rajeynaa idilkiin. Maalin wacan, maalintaa idin wanaagsanaato. Fursadahaasaan idinla wadaagay, waana arkaynaa. Waxaynoo balana insha Allah asbuuca dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.